Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada warka Soomaali Channel oo aan idila socodsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb oo howlgallo ka sameeyey degmada Cadaado ayaa waxa ay kusoo qaqabteen in ka badan 40 ruux oo masoomayaala iyo kuwo kaleo lagu soo xiray falal amniga la xiriira. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo howlo samafal oo lagu afurinayo dadka danyarta ka fulisay magaalada Muqdisho. Magaalada Badhana waxaa ka dhacay xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen maayarkii hore ee degmo xeebeedka Laasqoray oo ka tirsan Badhan iyo maayarka cusub ee dhowaan Somaliland ay usoo magacaawday. Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Sharikada xawaalada Amaal xafiiskeeda gobolka Mudugna waxa ay dawooyin gaarsiiyeen isbitaalka jaamacadda gobolka Mudug oo dawooyin la-aan la liitay. Ciyaar kubadda cagta oo lagu maamuusayay ciyaaryahan hore lagu magacaabo Cumar Ganjab oo kamid ahaan jiray naadigii Fiyaad ee heer qaran ee Soomaaliya oo ku xanuunsan magaalada Toronto dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Shir ballaaran oo lagu soo dhaweynayay joojinta qaadka ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Daarul Islaam ee galbeedka London. Maamulka masaajidka iyo culummada ayaa si weyn waxa ay uga qayb ahaayeen ololaha lagu joojinayay qaadka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warka Soomaali Channel, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa magaalada Cadaado howlgallo ay ka sameeyeen waxa ay kusoo qaqabteen in ka badan 40 ruux oo masoomayaala iyo kuwo kale oo loo soo xiray falal amniga la xiriira. Shir jaraa-id oo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Maxamed uu ku qabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu kaga hadlay guud ahaan amniga Ximan iyo Xeeb. Warbixintan waxaa Cadaado kasoo diray Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kusoo qabqabteen dad masoomayaal ah, kuwaasoo ku sugnaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado Cali Cagaweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallada ay sameeyeen ciidamada iyo tirada dadka ay lagu soo qabqabtay.
Adada howlgalka hadda maaragtay hadda markan saacaddan aan soo qabanay dad ilaa 43 qof gaaraya weeye. Waxyaalihii ka horreeya xalana dhowr qof oo sidoo kale maaragtay howlgarro amni darre xaggeed la xiriira lagu soo qabtay. Haddana kuwaas way ku xiran yihiin, kuwaanana waa kuwii maaragtay masoomayaasha maqaayado u furaayeen. Howlgalladana way socon doonaan insha Allah haddii Alla idmo ilaa xad laga gaaro oo waqti laga gaaro. Ilaa waqtigii hadday noqonayso anigu hadda maaragtay ka sheegi maayo halkan, laakiin ilaa xad way socon doonaan haddii Alla yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaari Bacade oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkan ay mutaysan doonaan ganaaxyo kala duwan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay xaaladihii ammaan ee ugu dambeeyey ee guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu sheegay in ammaanka haatan uu yahay mid aada u sarreeya.
Maanta shirkana jaraa'id wuxuu ku saabsanaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb wuxuu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyey dalka si loo sugo ammaanka dalka, taas oo looga gol lahay shirarkii iyo howlo lagu soo foolle oo la rajeynayo in mar dhow lagu qabto magaalada Cadaado.
Waxaa kaloo jira digniino kale oo aan bixinayno dadka masoomayaasha ah oo xilliga soonka lagu soo qabqabto meelaha maqaayadaha aan ahayn maqaayadaha sharciga ah oo maalinta cad furan. Kuwaasna waxaan rabnaa inaan u digno oon dhahno iska ilaaliya soonka, waxaad la kulmi doontaan caqabado adag sidii kuwii lasoo xiraba ay ula kulmeen. Dhinaca kale, sida guud xaaladda dalka iyo horumarada degmooyinka ka socda oo ay ka mid tahay dhaqaale abuurka degmooyinka ka socda iyo dib u dhiska iyo dib u habeynta dalka, iyada oo arrintaas oo dhan ay buddhig u tahay magaalada Cadaado oo ah caasimadda Ximan iyo Xeeb in lagu qabto shirkii gobollada dhexe, rajay doonana xilli dhow haddii Alle in waqtigiisa la qabto, soona gaaraan wufuuddii hordhaca ahayd oo kuwo ka mid a ay naga tageen isbuucii dhaweyto, kuwana hadda aan rajeynayno inay soo gaaraan. Dhammaan dalka amnigiisa iyo hay'adaha ku shaqada lana ay hadda haystaan amnigoodii oo aad iyo aad uu fiican yahay, xaaladda degdegaana ay tahay mid lagu sugayo amniga.
Dhowaan ayaa hogaanka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo lagu soo rogay xaalad deg deg ah, taa oo lagu adkeynayo ammaanka deegaanka. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Shir ballaaran oo lagu soo dhaweynayay joojinta qaadka ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Daarul Islaam ee galbeedka London. Maamulka masaajidka iyo culummada ayaa si weyn waxa ay uga qayb ahaayeen ololaha lagu joojinayay qaadka. Qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay shirkaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intaa laftigeeda runtii guul ah, sababtoo ah dhibaatadu siday u baahsan tahay waad ogtihiin. Waddankeenna waxaa la dhahaa UN report ay sameeyeen, hadday rabaan macno kale ula jeedaan, laakiin waxay dhaheen saddexdii qofba qof baa mental health qaba. Shaki kuma jiro dadkaa mental healthga la leeyahay inay xiriir la leeyihiin cunista qaadka. Waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda waddanka haddii lasoo qaado dowladda federaalka, haddii Somaliland lasoo qaado, haddii Puntland lasoo qaado, miisaaniyaddooda waxaa three times ka badan inta ay qaadka ku cunaan. Marka hawsha intaa leeg waxaa loo baahan yahay runtii inaan la ilaawin guushan ku guulaysanay. Alxamdulilah, waanu aragnay dhallinyaradii ka soo baxay oo masaajidyada soo gelayo, reerihii dhaqmayaanoo waa laga raysanayaa. Halna hal ogaada, dadka qaar baa waxay dhahaan amay ka daro dib la noqotaa ay bala kala bartaan. Taariikhdu may sheegin, lamana arag, lamana maqal, lagamana sheekayn dad inta qaad waayey waashay oo shaqadii ka tegoo reerihii ka dumeyn.
Wallaahi waxaan u aragnaa horumar iyo guul uu ninkaasi gaadhay. Jazaaka Allahu khayran wa jazaakum baan leeyahay.
Bismillah, Cawaale waa u ducaynaynaa, waana ku garab taaganahay. Sida uu sheegay, anigu taasoo kale aan ka soo baxa 87-dii ayaa sidiisaasoo kale iska joojiyey. Marka qofku markuu meesha ka baxaaba wuxuu ogaanayaa wuxuu ku dhex jiray, intuu ku dhex jiro ogaan maayo. Waan ku garab taaganahay. Soomaalidana waxaan ku guwaabinaynaa inay ku dadaalaan oo iska daayaan mukhadaraadka khayrka naga reebay.
Anigu ma cuni jirin baalkan, runtaa fiican oo baalka markaad cunto baad wax ka garan kartaa. Laakiin waxaan ogahay bulshada ama ragga cuna dhibaatada uu ku hayay ummadeenna Soomaaliyeed. Marka haddana waanu aragnay oo dee dhallinyaro badan, dad badan baa maxay ahayde oo aadan ku arki jirin jimcayaasha salaada ama aadan ku arki jirin masaajidada baa yimi oo Ilaahay khayrkii soo hanuuniyey oo ku soo hanuuniyey minallah, qaadkaa la joojiyey. Marka jasaakallahu khayr, waana kugu garabgelaynaa meel walbo aad tagto. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed bahalkaasaa dhibaato ku haya, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu bahalkaa ka joojiyo. Isagaa isku dira, isagaa reeraha dira, isagaa wax walba sahla, isagaa maxaa ahay dhibaatooyinka badan ee principalka ah ee maanta Soomaaliya haysta waa meeshii ay ka bilowdeen, isagaa keenay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu garab yeelo. Ilaahay wixii kolley obstacles baa jiro kaa hor imanaya, Ilaahay dhibaatadaana ha kuu sahlo, ha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaweynana insha Allah. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsan lahay dadaalka iyo maaragtay dheeraadka uu muujiyey oo shakhsi ahaan isagoo isu soo taagay. Anugu runtii qaadka waxa weeye waa cuni jiray, waxa aan cunay, laakiin ma badsan jirin. Marka ama badso ama yaraysto, kolley waa wax maganaysa kugu maqan weeyaan, waa qaaxa kugu maqan kowdha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay horta naga nasri noo soo dejiyey ee naga joojiyey bahalka ee naga suliyey meelihii lagu gadayey maganaysa laga kasalay. Ilaahaasa horta mahad leh.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kol ana shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsan. In badan dadaal waa wada oo waa islahaa jooji jooji, marar badan aan joojiyey oo joojiyey oo kusoo noqday oo kusoo noqday waa jirta, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta kama dambaysta inay noqoto oo dadaalka walaalkeen maaragtay isaguna uu dadaalay, Ilaahayna magaranaysa oo la garab galay, Ilaahay inuu inala wada garab galo, inala wada garab galo dhammaanteenba. Ilahay idinka saas Ilahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna bahalkaa naga suuliyo iyo wixii la mid ah oo muqaadaraada oo dhan Ilahay uu naga suuliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum.
Iminka wiigan warbixin ka soo baxday Kenya waxay sheegaysaa in jaadka la joojiyey lacag 18 milyana bishii iyo wiiggiina ahayd baanan garanay inay ku khasaareen 18 milyan wiig wey. Yani waad qiyaasi karaysaa lacagta intaa leeg ee jeebkeenna ka bixi jirtay ee markaa Yurub ilaa Maraykan ya way halkana laga supply gareyn jiray. Taasi waxay ku noqonaysaa qoysaskii iyo faamilidii iyo ubadkii ay dib ugu noqonaysaa. Wax Ilaahay loogu shukri noqon weeyey. Waxaanay nasiib wanaag ku soo hagaagtay bil Rabadaan oo imika jaadka wiig qofka iska daayaa caafimaad iyo nolol wax ka ayuu helayaa oo wuxuu tabaya maaha. Waa ayaamaha hore inaynu walaaladeenna iska daynaya na iyagana la soo dhoweeyo oo culammada masaajidda ku soo dhoweeyaan oo juhdi badan la geliyo oo laga warhayo ayaa muhiima. Waayo qof muddo dheer meel ku jiray oo ka maqnaa bulshada waxa weeye soo dhoweyn badan bay u baahan yihiin, waana dad wanaagsan oo runtii niyad wanaagsan. Marka insha Allah waxaan jeclay in arrinkaana culimmadu ay culays saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Badhana waxaa ka dhacay xil wareejin ay xilalka kula kala wareegayeen maayarkii hore ee degmo xeebeedka Laasqoray oo ka tirsan Badhan iyo maayarka cusub ee dhowaan Somaliland ay usoo magacaawday. Warbixintan Saciid Tiij ayaa inoo soo diray.
Hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Badhan ee Somaliland ayaa waxaa habeennimadii xalay ka dhacday xil wareejinta maayarkii hore ee xilka laga qaadayay Maxamed Ayaan Ibraahim Cashare iyo kan cusub ee hadda loo soo magacaabay degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jibriil. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaal, mas-uuliyiin iyo waxgarad aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay oo furay maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi.
Salaan kadib, halkan waxaa la isugu yimi xaflad xil wareejin ah, marka taas oo ku saabsan laba mas-uul oo guddoomiye degme oo xil la kala wareegaya. Runtii guddoomiyihii hore ee degmada Laasqoray wax badan buu soo qabtay, shaqooyin badan buu qabtay. Marka kan dambena waxaan ku waaninaynaa, aan leenahay insha Allah meeshii uu guddoomiyihii hore geeyey inuu kasii amba qaado, kasii wado. Intaas kadib, run ahaantii waa xil wareejo ka dhacaysa gobolka, sababta oo sababo badan oo jira dartood ba hadda halkan loogu gartay in laga dhigo, waana de gobolkii laga maamulayey degmooyinka kale dhammaantiis.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jirta cuqaal, haween oo aada u soo dhoweeyey xil wareejinta, bogaadina u diray sida ay xilka ula kala wareegeen labada maayar.
Waxaynu isugu nimi xafladda labada maayar ay xilka kula kala wareegayaan. Waxaan ka mid nahay marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejinta. Waxaan leenahay labada maayarba, maayarkii hore iyo maayarka dambe ee hadda loo magacaabay, labaduba waa mahadsan yihiin. La kala wareegi maayaan, kaadi la kala wareegi maayaan, xafiis la kala wareegi maayaan. Waxay la kala wareegayaan waxaa weeye waa shaambadda iyo intaa waraaqo oo ku jira weeyaan iyo wixii shaqaale markaa jooga. Shaqaaluhu meel kasta ha jooga, horta wuu iska barakaysan yahay, laakiinse waxqabadkii dowladnimo iyo dhismihii dowladnimo iyo barnaamijkii dowladnimo loo baahan yahay. Dantuna Somalilandna waa ugu jirtaa, inana waa inoo ku jirtaa. Somaliland haddaan xafiiskeedu si fiican u shaqayn oo aan xafiiskeedu qurux badnaan oo xafiiskeedu odayga lahaa kuma ahaa guri kiraab ku jira taliyuhu Mustafa waxaa soo maaha in Somaliland kira ku jirto maanta waa ayaan darro weeye.
Xafladan xil wareejinta waxaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xilku sidiisaba waa meerto, maalinba nin baa ka dego, maalinba nin baa maxaan ku idhahdaa yay daga, laakiinse taariikhdu iyada isqorto oo maxaan ku nin walbi wuxuu kastay oo wuxuu qabto dee miiskay u taallaayo, maxaan ku idhahdaa waa taariikh u qoran.
Xafladda tan lagu kala wareejinayo labada guddoomiye, markaa dadku aada iyo aad baa galabta loo soo banaanba halka loogu soo baxay si arrintaa iyada ah xafladda labadaa loogu kala wareejiyo insha Allahu. Kii hore, guddoomiyihii horena si fiican buu wax u soo qabtay,
Ugu dambeynta ayaa waxaa si rasmi ah xilka ula kala wareegay labada maayar, halkaasna ka soo jeediya hadallo kookooban.
Waxa weeye xilku waa meerto. Innagu boqortooyin iska nahayo, ninkii xil lagu magacaabaa inuu iska sii adkayso. Maayarka cusubna waxaan ka codsanayaa meeshii aan soo joojiyey inuu ka sii qaado oo degmadu ay kor sii marto, insha Allah billahi. Dowladdana waan hambalyeynayna. Dowladda waxaan leenahay dee gobolku, dowladdu gobolku waxqabad loo baahan yahay. Annagu qoladayadii hore joognay dee intii aan qaban karna qabanay, qolada cusubna dee carcarteeday qabtaayo, waxay qabatay doonaysaa, waxay qabtaan way doonayaan dee.
Waad igu wareejiyey xilkiisii hore hayay, waan u mahad celinayaa, waana ku mahadsan, waana ka guddoomiyey. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dowladda Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa guurtida, kulli waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabka gobolka, maayarka degmada, taliyaha booliska, kulli waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leh oo noo timid oo ballan qaaday. Waxaan ballan qaadaya inaan qabto wixii uu qabtay maxaa waxaan kaloo ballan qaadaya, Ilaahay ka baryaya Ilaahay ila qabto xilka. Shacabkuna ila qabto.
Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray guddoomiyaha gobolka Cabdixakiim Wahaabi.
Xafladda soo qayb galay sida quruxda badan uu wareejiyey maayarkii hore, maayarkii cusbaan u guddoomay. Aad iyo aad waxaan mahadnaq gaar u siinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale, golayaasha labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka. Aad iyo aad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Ciyaar kubadda cagta oo lagu maamuusayay ciyaaryahan hore lagu magacaabo Cumar Ganjab oo ka mid ahaan jiray naadigii Fiyaad ee heer qaran ee Soomaaliya oo ku xanuunsan magaalada Toronto dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Halkani waa garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaalla xaafadda Soomaalidu ugu badan tahay ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana ka soconaya ciyaar ay ka soo qayb galeen oo ay ku ciyaarayaan guud ahaanba ciyaartoyga cuslaaday ee dalkeenna intooda ku nool dalka Canada.
Ujeeddada ciyaarta ayaa ahayd mid lagu maamuusay ciyaaryahan hore Cismaan Ganjab oo horey uga tirsanaan jiray naadigii Fiyaad ee heer qaran ee dalkeena. Waxaana koobka loo dhigay laba kooxood oo ka koobnayd guud ahaanba ciyaartoygii cuslaaday ee heer qaran ee dalkeenna kuwooda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoygii cuslaaday ee heer qaran iyo weliba mas'uuliyiinta iyo haldoorka Soomaalida ee dalkan Canada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta meeshaan aan iskugu nimid West Lawrence Hollywood, waxaa munaasabadda ay tahay isboortigii bahweyntii isboorti iskugu yimaadeen in aan maamuus u samayno oo soo dhoweyno oo taaniyad iyo iskugu jirto Cumar Ganjab, cayaar oo asagoo aan ku maamuuseyno. Waxaana ka soo qayb galay bahweyntii isboortiga aan loo kala maqnayn, annagoo wada dhan oo cayaartooydii hore, taageerayaal, maamulkii oo isboortiga oo Soomaaliya qaar ka mid ay joogaan. Marka waxaan iskugu nimid inaan tahniyad u samayno. Si fiican bay u socotaa. Cumarna waxaan rajaynaynaa Ilaahay caafimaad inuu siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga waa Cabdisheekh Xasan Xirsi Bakin, ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maanta halkan waxaa loogu qabtay runtii ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo lagu xusayo laacibkii weynaa ee aad garanaysaan ee kooxdii Fiyaad, Cumar Ganjab, oo runtii isugu yimaadeen maanta ciyaartooydii magaalada Canada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, bil Ramadaan baa ku jirnaa, in Cumar Ganjab Ilaahay codkiisii iyo lugihiisii Ilaahay u soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan ka codsanayaa, hawadu mar bay furan tahay, inay ii tirahdaan aamiin, aamiin.
Magacayga waa Cabdullaahi Cusmaan Carays. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada waxay maanta xusayaan laacibkii weynaa ee qaranka Soomaaliya, Cumar Ganjab, oo dhaawac ku soo gaaray accident hadda ka hor.
Muddo 2 sano laga joogo ku noqday maaragtay qof laxaad beelay. Cayaartan oo la isugu yimid Ramadaanka waxaa lagu xusahayaa maalintii dhaawacaa soo gaaray, waxaana aad niyadda loogu dhisahayaa cayaartooygaas oo nin qaali ah nuga ah ummadda Soomaaliyeed ee Kanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan. Waa mahadsantihin.
Yes, good evening. My name is Michael Walsh. Just here to support Omar and the unfortunate accident that Omar experienced a couple years ago. Just here to help out the Somalian community and support Omar and just back up the community and the support they're giving Omar here tonight, which is a fantastic event. Which you see the legends behind me here playing, the legends back from Somalia. So, thanks for having me.
Waa anigoo Salaad Shiine ah iyo saaxiibkay Ayga oo meeshaan waxaan u imaanay inaan ku soo dhoweyno saaxiibkeen Ganjab oo xafladdan si sharaf leh isaga loogu maamusay. Waana runtii nin cayaartooy aad iyo aad u qiimo badan. Wakhti ayaanu maaragtay isla ciyaari jirnay, isku wakhtaan ahayn. Marka Ganjab cayaartooy aad u wanaagsan oo kooxda qaran ka mida ayuu ahaa. Marka hadda munaasabaddan isagaan u samayna, haddee waa u jeediin inta qof meeshaan ka soo qayb gashay. Hadde waa salaamantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Muuse Yuusuf, ku magacdhahay Shimid. Waxaan ka mid ahaa cayaartoodii dekedda waagii bersamaadkii. Waxaan nasiib maanta u yeeshay inaan ka soo qayb galo cayaarta lagu soo bandhigayo, lagu xusaayo walaalkeen oo xanuunsan, Cantar Jenya, oo qaali nuga ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno anoo ka imi magaalada Boston. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo oo arko damaashaadka maanta meesha ka jira. Walaalkeenna Ilaahay caafimaad ha siiyo, intaasaan odhan lahaa.
Ciyaartoy hore Cumar Ganjab oo iminka ka soo kabanaya xanuun naafeeyey ayaa Eebbe loo weydiiyey caafimaad deg deg ah. Dabadeedna waxaa loo dareeray goob loogu diyaargareeyey afur oo lagu sheekaystay, guud ahaanna looga hadlay xalinta khilaafaadka Soomaalida dhex yaala iyo guud ahaanba sidii ay ciyaartoyga Soomaalida ee heer qaran tusaale ugu noqon lahaayeen dhallinyarada iyagu qurbaha ku koraya iyo weliba guud ahaanba kuwa ku sugan dalkeenii hooye ee Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadlay dad fara badan oo kala duwan. Guud ahaanna waxaa la isku afgartay in la joogteeyo shirarka iyo weliba kulamada ciyaartoygii heer qaran ee dalkeenna, taasina ay tusaale u noqon karto dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga oo laysku soo dhoweeyo iyo weliba isagoo dalkii hooyo dhibaatada ka soconaysa ay noqoto mid la xalliyo. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Sharikada xawaalada Amal xafiiskeeda gobolka Mudug ayaa waxa ay deeq dawooyina gaarsiiyeen isbitaalka jaamacadda gobolka Mudug oo dawooyin la-aan la liitay waayadii dambe. Warbixintan Maxamed Cabdicasiis Warsame ayaa Gaalkacyo inoogaga soo diray.
Isbitaalka guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta deeq daawooyina soo gaarsiiyey shirkadda Amal Group. Deeqda maanta la soo gaarsiiyey isbitaalka ayaa ahayd mid uu aada ugu baanaa isbitaalka jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo. Isbitaalka guud ayaa waxaa iskaga baxday hay-addii gacanta ku hayn jirtay oo lagu magacaabi jiray Amasef, taasi oo hadda keentay in isbitaalka bukaanada yimaado uu ka haqabtiri waayo dhanka daawooyinka, waxayna taasi keentay inay bukaanada kasoo gataan meelaha sida gaarka ah loo leeyahay. Howlka shirarka isbitaalka guud ayaa maanta waxaa lagula kala wareegay deeqdii daawooyinka ahayd oo ay shirkadda ugu soo deeqday isbitaalka, waxaana deeq wareejintaani kasoo qaybgalay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka Mudug, ganacsato iyo waxgarad. Intaas kadib ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Amal ee magaalada Gaalkacyo.
Aad bay ii farax gelinaysaa isku tashiga iyo inaynu dadkeena wax tari karna inaanu tusno, tusaalena u noqonno. Isbitaalka waad ogtihiin, halkan waxaa ka tegay hay-addii inta isbitaalka qaybihiisa intiisa badan gacanta ku han jirtay, MSF Holland. Waxay ka tagtay bishii Agost sanadkii hore 2013-kii. Intii ka dambeysay agabkii ay ka tagtay waa lagu sii waday. Dadaalka maamulka isbitaalka iyo dadkii gacanta ku hayay ee dhakhaatiirta iyo neerska joogaba ay wadeen bay intaa ku socday. Hadda wuxuu marayaa isbitaalku, waxaynu indhahayo ku aragnay ama inooga horreyn maamulka isbitaalku inuu duruufihiisu hadda adag yihiin. Sidaa ayaa nagu khasabtay inaanu wixii marka aanu awoodi karno deg deg ahaa oo baahidu ka taagnayd marka aanu keeno agabka daawada ahaa.
Runtii waxay u baahan tahay xitaa dadku haddii ay wax ku tarayaan cidi, waxay u baahan tahay iskuday inaad ugu la timaado. Qof iska fadhiya cidi ma kicin karto, laakiin qofku markuu hinqado baa garabka la qaban karaa. Innagu markaanu isku dayna inaynu wax qaban karno, hadda isbitaalka waa ujeedaa, markii aynu dhisnay oo dhismihiisa isku daynay, waxaa inoo hagaagay in cid kale inagu caawiso oo dhismihii nagala qayb qaadato. Markaynu isku dayno inaynu daawadiisii iyo dadkiisii bukaanka inaanu wax tarno, waxaynu heli karnaa markaa dad iyana inagu taageero oo oran karaa intaana waa u baahantihiin. Waxaan marka halkaan u baaq hadda uga dirayaa ganacsatada, ashkhaasta Ilaahay waxsiiyey, bulshadeenna oo dhan, intana maqlaysa iyo inta magaalada joogtay iyo inta aan joogin, dhammaantood inay ka qayb qaataan isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo ah isbitaal runtii Soomaaliyeed. Waxaanu maanta sheegaynaa annaga ka Amal ahaan waanu ku bixinay insha Allah, waanu ku bixin jirnay, waanu ku bixin doonaa wixii nagaga aadan haddii Allayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud isbitaalka jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan si gaar ah aan mahad uga celinayaa sharikadda Amal oo iyadoo markii isbitaalku la soo kulmay xoogaa duruufo adag, markaan bulshada iyadii la ade muxuu ahaa arrintaas la wadaagnay oo aan press release samaynana, gruubka ugu horreeya oo ka jawaabay waxay noqotay Ilaahay abaa ka abaalmariye muxuu ahaa sharikadda Amal. Waxaan hubaa sharikadaha kale inta Ilaahay wax siiyey, ama qurbaha ha joogeen ama ha joogeen waddanka gudihiisa, ayaguna sida Amal muxuu ahaa tallaabada ay qaaday inay qaadayaan.
Mahad gooni ayaanu celinaynaa dadkii la baxay sadaqadaas runtii xilligan bishaan Ramadaan. Khayr Allaha siiyo tiimka Amal Group. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay. Sidoo kale halkan waxaan runtii ammaan gooni u celinaynaa bahda tiimka isbitaalka runtii u dhabar adeega shaqadan jirta.
100% waxaan u mahad celinayaa Amal. Waa ay mahadsan yihiin, waxooda wax barakale Allaha uga dhigo. Waxa weeyaan bulshada reer Gaalkacyood cod dheer oo dheer oo dheer waxaan ku leeyahay isbatalku waa isbatalkeennii. Waxaan leeyahay ha loo soo dadaalo oo ha lagu daydo qoladaas maanta cawimadanse shirkadda Amal, ha lagu daydo oo ay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo.
Waa u mahad celinayaa shirkadda iyo xawlaadda iyo banka Amal. Maanta halkan aan isugu nimaano kaliftay kadib markii ay jeebkooda wax ka soo jareen si ay uga jawaabaan baahida isbitaalka. Aad baan ugu mahad celinaya. Isbitaalku waa inoo wada yaallaa dhammaantayo, waxaan kaga baahan inaan wixii gacan aan geysan karayno maaragtay aanu geysano.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo soo diray Axmed Nuune.
Munaasabad ballaare oo loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Altaqwa degmada Carmo oo ay ku tartamay 14 arday oo ka kala socotay madaarista ku taalla degmadaasi. Xafladan lagu qabtay masjidka Altaqwa ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka socda muasasada Alminhaaj, culimo, waxgarad, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaas ka hadlay Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ku hadlayay magaca muasasada Alminhaaj oo waday barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda laga leeyahay tartankan iyo weliba madaaraysooyinka ka qayb galay.
Ee tartankan iyo ardada la tartan siinayo ujeeddada laga leeyahay baan rabaa dhowr qodob ka sheego. Ujeedku ma aha in uu arday hebel guulaysto ama madarise heblo guulaysato. Ujeedku maaha. Ma aha magaalo heblo inay guulaysato. Ujeedku ma aha. Ujeedku waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan in Qur-aankiisa la dhiirigeliyo. Waxaan ka xusi karaa ujeedooyinka loo qabanayo tartankan: kow, in la xoojiyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, da'yartana lagu dhiirigeliyo oo ay da'yartu jeclaadaan inay Qur-aankii bartaan. Qodobka labaad waxa weeye oo loo qabanayo tartankan in la soo saaro jiil xifdisan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bini aadamku waa jiil jiil, jiilba jiil buu beddelayaa. Jiilasheenna hore, awowayaasheen iyo aabayaasheen in badanoo ka mida way tageen, inagu waan joognaa, biraan tegaynaa, jiil bayna ku xiga waan tegayaa. Yacni saasa laisu beddelaya. Marka jiil Qur-aanka xifdisan in la soo degmada Carmo ardayda ka qayb gashay iyo madaarista haddaan wax yar ka xuso, tiro ahaan waxay dhan yihiin madaarista ka qayb gashay lix madariso oo kala ah Daarul Qur'aan, Daarulbiri, Daar Ibnu Baas, Umulqura, Tawfiiq iyo Taariq Ibnu Siyaad. Lixdaas madariso ayaa ka qayb galay xagga madaarista. Xagga ardayda waxaa ka qayb galay 14 arday oo afar ku tartamaysay Qur-aanka oo dhan, lixna ku tartamaysay 20-ka juz, afarna ay ku tartamaysay 10-ka juz. Doorka mu'asasada Alminhaaj waxaa weeye inay fududayso tartanka qabsoomidiisa.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa waxaa ku hadlay fadliga Qur-aanka Kariimka.
Waxaan halkan u fadhinaa oo ilaa shalay aan dhegaysanaynay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo lagu tartamay. Kitaabka Ilaahay waa la akhriyaa, waa dhegaysanaa oo taraawiixdan ku tukanaa, laakiin tartankii baan ilaa shalay dhegaysanayna, haddeerna khitaamkiisii u fadhinaa. Waxa aan dhegaysanayno ee lagu tartamayo waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahay wuxuu Ilaahay fadli aada iyo aada iyo aada u weyn oo aan la koobi karin oo laga warrami karin. Maxaa yeelay Rabbigeennii weynaa subxaanahu wa tacaala ee samadan ka weyn, dhulalka iyo samawaadka iyo oo la isku daray ka weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku hadlay, waa hadalkiisii. Ruuxa islaamka waxaa rabaa inuu sidaas si fiican qalbiga u gashado.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay magaaladaasi Carmo ayaa waxaa kaalinta koowaad galay Qur-aanka oo dhan Xamse Axmed Cabdilaahi, iyadoona ay la tartamayeen afar arday, islamarkaasna oo noqonaya ardayga u gudbi doono inuu tago magaalada Garowe. Sidoo kale 20-ka jis ayaa waxaa kaalinta koowaad galay Maxamuud Bashiir Siciid, halka kaalinta koowaad ee 10-ka jisna u galay Barkhad Saalex Cali. Waxayna saddexda arday ay aadi doonaan 20-ka bisha Rabadaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si ay uga qayb galaan tartanka Qur-aanka Kariimka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Aw Ciise.
Ardaydu waxay isu diyaarinayaan safarkii ardada kaalimaha koowaad gashay iyo sidii loo safrin lahaa. Waa inay ka wada tashadaaniin macallimiinta iyo, maxaanku idhahdaayey, maamulayaasha madrasaadkaas iyo annaga laftigeeda oo fududaynta qayb ka ahayd.
Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Ardada macadka xufaadda ee Zayd Ibnu Thaabit ee xerada qaxootiga Ifo ayaa halkaasi kusoo gabagabaysay hal sano oo waxbarasho tayeysana. Kulankan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa culummadii kasoo qayb gashay waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Taraar. Waxa uuna sharxayaa macadkan Zayd Ibnu Thaabit waxa lagu barto iyo waxa uga duwan yahay macaahidda kale ee dalkani Kenya guud ahaan.
Funuunta diinigii waa lagu wada dhigaa, waxaa lagu dhigaa tafsiirkii Qur-aanka. Ardada meesha soo gashay waa ardadii xufaad ahayd ee kasoo takharujtay meeshan taxfiidka le kasoo takharujtay weeyaan, iyo kuwo kale oo Qur-aanka meelo kale kusoo bartay. Ardayga marka isagoo Qur-aanka xaafid ku ah ayuu halkan iman hayaa. Qur-aanka marka tafsiirkiisii waa loo dhigi, axaadiistii baa loo dhighayaa, fiqigii baa loo dhigahayaa, luuqadii baa loo dhigi oo naxwadii iyo sarfigii baa loo dhigahayaa, tawxiidkii, caqiidadii baa la dhigahayaa, siiradii baa la dhigahayaa, funuuntii diiniga waa lagu wada dhigayaa. Culumtii kale maadigahayd, luuqaadkii, ama sawaaxili ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Carabi ha noqoto, waa lagu dhigahayaa, xisaabtiina waa lagu dhigayaa. Marka ardaygii asagoo waxaa kaloo fikrad nagu jira sanadaha dambe inaan culumna aan ku darro ama waxa sayniska la yidhaahdo, haddii ala yidhahdo fikradda idin wargasho, haddii ala yidhaahdo. Ardaygii marka wuxuu takharujahayaa, meesha ka takharujahayaa asagoo dhinac kasta ka dhisan. Ayu jaamaca farsoomaaliga kolay waa lagu imtixaamaayo, waa la baray. Marka ardaygii asagoo dhinac kasta ka dhisan, ayu jaamaca oo uu fadhiisan karo diiniyan iyo maadi ayuu meesha ka takharujahayaa.
Ardayna saasaa laga yaabaa inuu yahay. Waxaan weliba idiin sheegay raggiinna ardayda dhallinyarada ah ee wax baranaya yah inaad tacliintiina ku dadaasho, iska ilaalisaan intaad wax baranaysaan waxyaalaha tacliintiina tashka iyo dhibaatada ku abuuraya uu kowga ka yahay mobile. Arday wax baranaya oo jeebka mobile ku soo qaatay oo isagoo daraasadii dhex fadhiya, macallinka oo casharka wada intuu
Muxuu iska fiiriyo hoos u daalacanaya mobaylkii aad bay u badan tahay, ama intuu luuq la galo mobayl inuu xiriirar la sameeyo, bal ee lagaba yaabo isagoo halkaa ku jira inuu fariimo diro, bal ee laga yaabo inuu xataa gabdho kula sheekaysto marka qaarkood, bal ee laga yaabo inuu internet yidhahdo internetka ay furo sidan ay yeelahay, inuu yidhaahdo waalidkii ku yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa mobayla lehe, anigana mobayl hala siiyo. Tacliinta ha laga daayo, ka dhaafa mobayladan iyo shaashadahan aad ku dhex wadaan.
Maanta lama dhihi karo waa xaflad. Xaqiiqadii waxaa weeyaan arrin diini ah oo in badan aan mataqaanaa ay sugaynay. Arrintan oo kale weli aynan xerada Ifa ayna ka dhicin. Masaajidkan Sayid Ibnu Saabit waad la socotaan taariikhdii la dhisay, maalinkii la dhisay iyo maalinkan maanta la yidhaahdo kitaabka Ilaahay unbaa lagu haya.
الحمد لله مقلب القلوب علام الغيوب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب عند قسوة ممن يتوب، كان يثبت أكثر من قوله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يروي عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Nairobi, Kenya.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa howlo lagu afurinayo dadka danyarta ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday magaaladaasi. Faahfaahinta warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta u qaabilsan dhinaca gurmadka dadka dhibaataysan ayaa deeq raashin afurina u qaybsay qaar ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo qaybinta deeqdaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hadafka hay-addan ee mashruucyada afurinta qoysaska danyarta, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in maalmaha ciidda ay ka farxin doonaan caruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta.
بالوقوف بجانب الشعب الصومالي وتوفير المساعدات الإنسانية المتنوعة، منها توفير المساعدات الإنسانية، منها إفطار صائم وتوزيع التمور للشعب الصومالي النازحين في المخيمات، وكذلك السلة الغذائية من مؤسسة خليفة الخيرية. وحاليا جاري التنسيق حول كسوة العيد إن شاء الله خلال الفترة القادمة قبل عيد الفطر المبارك، وجاري التنسيق حول المساعدات الإنسانية في المرحلة القادمة إن شاء الله.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ururka horumarinta kheyraad ee fadhigiisu yahay wadanka Australia ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ee ku nool Ceerigaabo. Warbixintan wariyaha Somali Channel ee Yuusuf Cabdi Xasan ayaa Ceerigaabo kasoo diray.
Ururka horumarinta khayraad ee fadhigiisu yahay wadanka Australia ayaa deeq mucaawimo soo gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah, gaar ahaan dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo. Deeqdan lacageed ee qoysaska danyarta ah soo gaadhsiiyey ururka Khayraad, oo isagoo ah urur inta badan ka qayb qaata taakulaynta dadka masaakiinta, ayaa loo qaybiyey in ka badan 50 qoys oo ka mid ah danyarta Ceerigaabo. Waxaana deeqdan u qaybiyey dadkii loogu soo talagalay Cismaan Xasan Cadde oo ururka Khayraad usoo igmadeen hawshan. Sidoo kale qaar ka mida danyarta loo qaybiyey deeqda oo u mahad celiyey ururka Khayraad waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deeqdii ay noo soo dhiibeen Cismaan Xasan Cadde noogu soo dhiibeen waan ku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin, waana noo qaybiyey. Ilaahay khayr ha siiyo, idina Ilaahay ha idinka jasaay mariyo.
Ururka Khayraad aakhirana janno, adduunyana nimco.
Iyo caafimaad baanu ugu ducayn, iyadoo aanay ka dhinmin baanu ugu ducayn, aanay waxaan ka dhinmin baanu ugu ducayn. Annagana waana la soo gaadhsiiyey.
Ururka Khayraad deeqduu noogu talagalay wayna soo gaadhay. Cismaan Xasan Cadde baana noo qaybiyey, sidaasay ku wada mahadsan yihiin.
Ururka sidaa dadka u fadhiisiyey ee u quuray, waxsan Allah u quur, waxsan Allah u quur.
Ururka Khayraad Australia ka howlgalay masaakiinta ugu deeqayna wax siiyaan, waxaanu ugu ducaynaynaa ifka intay nool yihiin derajo wanaagsan, hadday dhimasho timaadana jannadii baanu ugu ducaynay, sidaasaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Dhinaca kale, ururka Khayraad ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey dugsi laga dhisayo dooxada Masagan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cismaan Xasan Cadde oo ururka Khayraad u soo wakiisheen deeqdan, islamarkaasna guddoonsiiyey ururka Dalkaab oo dhismaha dugsigan gacanta ku haya.
Khayraada ka dalka Australia ka howlgala wuxuu igu soo hagaajiyey lacag dhan $1,500. Halkaa waxay u kala fasileen in dad masaakiina kunka lagu taageero oo la siisiiyo, 500na ururka Dalkaab ee Ceerigaabo, iyadoo sidaa uu sheegay iskuulkaas oo Masagan hoose ah, Guri Faras lagu magacaabo.
Maanta halkan waxaan ku guddoonnay lacag ay soo dhiibeen ururka Khayraad, lacagtaas oo dhan $500 ay soo wakiisheen Cismaan Xasan Cadde. Anigoo ku hadlaya afka ururka Dalkaab, waxaan mahadcelin iyo hambalyo halkan ugu dirayaa haweenweynaha soo dhiibay lacagta tan ugu soo deeqay iskuulka laga dhisayo Masagan, gaar ahaan Guri Faras, iskuulkaas oo ururka Dalkaab uu soo dhagax dhigay. Iskuulkaas oo hadda hawshiisa ay socoto, meel fiicanna inoo marayso. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu diraynaa dhammaan ummadda kasoo jeeda mandaqadaas inay ka qayb qaataan horumarka bulshada.
Iskuulka Guri Faras ee Masagan baanu tagnay, waxaan ku aragnay dhibaato aada u daran. Waxay ahayd arday ku dhiganaysa geed hoostii. Annagu waanu isu taagnay, qayladhaan waanu soo dirnay. Ururkii ugu horreeyey ee wax ka qaata ee jaaliyad wax soo dira waa ururka Khayraad Organisation ee ka dhisan waddanka Australia. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay, inta kale danaynaysana waa soo dhaweynaynaa.
Ururku waa mahadsan yahay. Ururka Khayraad ee degan Australiana waa mahadsan yahay. Haweenka ku bahoobay lacagta ay soo dhiibeenna waana soo gaadhay, ugu talagaleen iskuulka Masaganeed, gaar ahaan Guri Faras. Anigoo waayeelka Masaganeed ka mid ah, goobtii lagu dhiigayay goobjoog baan ka ahaa. Waa ku mahadsan yihiin. Halkaa iyo meel kasii shishaysa insha Allah kasii wada.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Deeq lacageed oo ay soo direen gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed ayaa waxay tahay mid ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, taa oo ay ugu talagaleen dad curyaano ah ee ku jira xerooyin barakacyaal ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan oo loo soo wakiishay Daahir Magan ayaa ka warbixiyey halka deeqdani ay ka timaaday iyo cidda soo dhiibtay.
Ka soo bixinay lacagtan waxay ahayd lacag nalo ka soo dhiibay gabdho ay soo dhiibeen, ay hogaaminayso Canab Salaad, ay hogaaminayso waddanka Sweden, Stockholm magaalo madaxda ay ka soo dhiibeen. Sawir hore oo halkaan laga dirayna ay ku soo direen, annagoo daba joogna sawirkii hore oo horey loo soo diray, annagoo daba joogna kana tix raacayna, waxaan ku soo bixinay saddex meelood lacagtan: kaam koobaad, kaamka labaad, kii saddexaadna hadda uu kan yahay. Dadka aan siinana waxay isugu jiraan dad agooman ah, dad waqiyo wiille ah, dad naafo ah, dad waayeello ah, dad aan lahayn, dad ehele ah oo haaya aan lahayn, dad ehele ah, indhola'aan ah, dad indhoolo ah ay isugu jiraan. Dadka oo indhoolo ah oo waayeel ah in la siiyo min $50 in la siiyo. Sadaqadana ruuxa la baxay sida uu kuu hago uu asagu amarka u bixiyo in loo raacaa waajiba ayaa waajiba. Sidaasaana raacnay. Labadii ruux oo indhoolaheeda waayeelada ahaydna min 50-kii doolaran siinon u dhiibnay. Khayrna Allah siiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadka iyaga deeqdani ka faa'iidaystay oo isugu jiray dad Dhibaato kala duwan ee dhanka nolosha ay ku haysato goobaha ay kaga dhaqan yihiin magaalada Beledweyne.
Oo bisha soon oo Ramadaanka Ilaahay weyne waaxid ahaay ammaano meel kastaba gacantooda waxay qaada ma wayso. Ilaahay aakhiriya adduun.
Meel khayr qabta Allah idiin geeya, gacantiina wax khayr qaba Allah soo geliy.
Walaalahayna istiinta ka joogay wixii beeso ohay noo soo dhiibeen waan aragnay, gacanta baan ku haysanaa. Xanta jisakalla bilkhayr. Wiilashii noo soo dhiibtay, qaraabadii noo soo dhiibtay, wiilashii kale noo keeneen, beesadii waan haysanaa, midigta baan ku haysanaa, iyo gabdhihii noo soo dhiibay, kor Allah ka dhigo.
50-kii dollar waa haystaa gabdhihii, khayr Allah siiya, dembi dhaaf Allah siiya, aanqari adduunyaba Allah liibaaniye.
Cudurka kalamsiyada la yidhaaho waa qalalaa, lugya gacanna waa baralays. Ninkaasaa arkaysiin. Ha Allah kuu barakeeyo. Dad waxaa gabdho reer Sweden oo Stockholm degan ayaa kuu soo dhiibay oo hogaaminayso Canab Salaad ay hogaaminayso. Marka khayr adigana Allah kuu barakeeyo, ayagana miisaanka qiyaamaha Allah uu keeno.
Si kastaba ahaatee, deeqdani ayaa u muuqan mid dabooli karta baahida dhanka nolosha ay qabaan qoyska ku jira xerooyinka barakacayaasha ee xilligan dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, taasoo ay sheegeen inay ka codsanayaan dadkii soo dhiibay deeqdani inay midtan ka ballaaran ay soo gaarsiiyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wiil yar oo ka xanuunsanaya kaadihaysta oo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayaa hooyada dhashay wiilkan oo lagu magacaabo Khadra Maxamed waxay ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsanaysaa in ilmaheeda yar oo muddo ka badan sanad xanuunsanaya iyo guud ahaan qoyskeeda oo duruuf xagga nolosha ay haysato markaasi kaalmo bani-aadamnimo lala soo gaaro. Warbixintan waxay noo hayaa Qadar Shaam.
Axmed Shukri Cumar waa wiil yar oo 11 jir ah. Waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaa laga hayaa xiniyaha. Marka aad fiiriso dareenka hooyadii waa mid aad u liita. Axmed waxa uu maray lix qaliin ah, ilaa iyo haata wax iska bedelay ma lahan. Waatan hooyo Qadro Maxamed Cali oo ka warbixinaysa dhibka haysta wiilkeeda iyo sida uu u soo gaaray xanuunka.
Yarkan aad buu iga xanuunsaday, dhibaatadana waxay kasoo gaadhay isagoo iskuulka ku maqan, isagoo miis dheska iskuulka kor saaran wiil kale ka riixay. Markuu ka riixay ayuu kasoo dhacay dheska kale meesha lagu fadhiisto fiidiisa hoose ayaa xinyiinyaha hoostiisa kaga dhacday. Isla markiiba ibta dhiig baa ka imid. Markuu ibta dhiig ka imid, marka xididka kaadida go, isla markiiba kaadi maalintaasa ugu dambeysay oo caadi u kaajo. Waxay ahayd Rabadaantan rabadaanteedii kale. Ilaa intaas sanadkaas ayuu yarkan sidaa u xanuunsanay u walfaadayay, oon anakana waxba haysanin, ay muslimkuna gaargaareen. Aan dhakhtarka Gaarisaan deganahay, aan Gaarisa kasoo tagnay, aan Nairobi keennay. Lix operation buu marayaa, waxna way ka suurtagali weyday. Maalinba maalinta kasii dambeysuu kasii dari, wuu tabar dhigay, haddana ma socon karo. Kaadiduna markay ku dhegto waxaad mooda inuu sakaraad ku hayo. Haddana waraaqaa laysoo qoray, waxaa laygu yidhi dhakhtarkan Kenya waxba kama qaban karo, Indiya ha la geeyo. Anigana waxba ma haysti.
Hooyo Qadro ayaa waxa ay ka codsanaysaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan, in ay la qaybsadaan xanuunka wiilkeeda yar ayna soo caawiyaan.
Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Hooyaanahay, inay iyagana waalidiin wayaan, inay ii gaargaaraan sifo aan yarkan dhakhtar ku geeyo, aan kaga samro. Waxaan u hayo ma laha. Ilaahay un baan baryaa ummadda Nebi Maxamed inuu ii sakhiro. Carruurtaan leeyahay sagaal baan dhalay, labana way iga sakhireen. Haddana waxaan haysta toddoba, shan wiil iyo laba gabdhood. Qaarna intaan ku haysta Nairobi, qaarna Gaarisaan kaga soo tegay. Isbitaalkaan u imid, dhakhtarka Indiya waraaq buu ii soo diray, wuxuu yidhi yarka keen. Biilka dhakhtarka wuxuu igu yidhi Biilka dhan waraaqdan uu ku qoran yahay. Walaalayaal, waxaan idinka barya, aan idinka codsanayaa inaad isaacidaysaan, dhibaato weyn bay haysataa. Biilka dhakhtarka waxay soo qoreen $10,000 ayaa la soo qoray. Cusbitaalku waa shan. Qarashka kale waxaa la yidhi dhakhtarka markuu ka soo baxo waa in haddana bil lagu hayo meesha oo guri lagu kireeyo. Qarashka kalena waa inta. Insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalayaa, muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan bil Ramadaan. Waxaan haystona ma laha, i gargaara muslina ummadda Nebi Maxamed.
Waxaana kala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa walaalaha Islaamka waxa ay ka codsadeen in ay kaalmo la soo gaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Warbixintan Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle kasoo diray.
Iyadoo xilligan lagu jiro bartamihii dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle, gaar ahaan qoysaska barakacyaasha ah, waxay walaalaha Islaamka ah meel kastoo ay joogaan ka dalbanayaan in lasoo afuriyo bishan khayrka badan ee Ramadaan. Mar aan booqanay kaamka ay degan yihiin qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Buuhoodle iyo weliba dadka danyarta ah ayaa xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxay ka dadkaasi fariin u mariyeen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo la joogo in xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan lasoo caawiyo isla markaana lasoo afuriyo.
Yaalka gudida ka mid ahay xaafadda maarta, alxamdulillah, dadka qaxootiga oo barakaca imika, alxamdulillah rabbil caalamiin, meesha yaalla baan nahay. Dee waan u baahanahay kul Ilaahay baan u baahanahay dadka maarta walaalaha muslimiinta ah oo de hay'ad wax bixinayso. Waan u baahanay gargaar baan u baahanay, Ilaahay dartiina maarta wax noo siiyaan ayaan u baahanahay, insha Allah khayr
Waxaan rabnaa bariidka, sokorta, saliidda, dharka, afurka, waxa dhan baan idinka doonaynaa, idinka codsanaynaa, walaalahayna baa tihiin, saas baa idinka codsanaynaa.
Dadka kaamkan degan waxaa la doonayaa inaan afurna la siiyo. Waxaan ku afurna ma hayno. Muslimiinta dhammaan waxaan ka rabnaa waxna la afur, dal iyo dibadda wixii ku nool. Waxaan joognaa kaam ku yaalla Buuhoodle. Dad barakayaashiina waa nahay, ma haysan waxaan ku afurno. In waxaan rabnaa gargaar deg degana lala soo gaaro, afur wanaagsan waxaan ku iidnana noo keeno. Dee dadka eedaha caalamka xasan ka rajaynaya dadka oo Soomaalida dalkii dibadaha wixii jooga gal karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta oo meel kastoo joogtaan, dalkii dibadda meesha joogtaanba, inaad maaragtay kaamkaasaan ku noolnahay, barakacyaal baan nahay, wax ma haysano, caruurta gaajo, maaragtay dhibaato Ilaahay weyne waaxid ka bixinahay, in maaragtay aad nasoo gargaartaan baan doonayna. Gargaar Ilaahay baa iska lehee.
Bishii Ramadaan waxaan doonaynaa afuraan doonaynaa inaan noola afuro oo si fiican noola wanaajiyo. Qaxooto baan nahay, wanaag baan idinka doonaynaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaa haddee Rabadaan waye, Rabadaanka inaa idinka hadda waxna soo siisan baan doonaynaa. Hor badanna waxa baana siisan waa idinka mahadsannahay. Haddeerna inaad waxay u baahannahay Rabadaanta haddeer inaa wax ka afurna siisan baa u baahannahay. Rabadaan weeye, haddana afuraan u baahannahay, wixii soo bixina khayr Allaha siiyo.
Ugu dambayntiina qoysaskan oo ah qoysas ka soo barakacay gobollada Baay iyo Bakool iyo weliba qoysas danyar oo iyaguna ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ka codsanayaan in lasoo afuriyo. Sidoo kale qoysaskani waxay u mahad celiyeen guud ahaan walaalaha Islaamka meel kastoo ay joogaan oo dheer jeer hore xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle ugu soo hagaajiyey deeqa lacagood oo loo siiyey bacaha roobka, raashin iyo weliba agab kale dadkaasi ay u baahnaayeen. Waa Cali Cismaan Safcaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Somali Channel oo aan idinla soo codsiinaya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Aniga iyo asxaabtii kale warka igala qayb gashay dhammaantayoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan Kariim.